Waxaa maanta si rasmi ah u furmay Pavilion-ka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xarigga ka jaray xarunta oo noqonaysa markii koowaad oo ay Soomaaliya goob u gaar ah ku yeelato shirweynaha COP-ka. Waa goob ay wafdiga Soomaaliya ku yeelan doonaan doodo muhiim ah, isla markaana ay ku wadaagi doonaan fikradahooda, ayna iskaashi la yeelan doonaan bulshada caalamka si loola dagaallamo isbeddelka cimilada. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ka bogaadiyey diyaargarowga iyo kartida wafdiga Soomaaliya ee COP28, wuxuuna ammaanay sida ay ugu heelan yihiin la tacaalidda saameynta cimilada ee Soomaaliya, wuxuuna ku dhiirigeliyey in ay sii wadaan dadaalkooda ku dayashada leh. Madaxweynaha ayaa si toos ah ula hadlay ka soo qaybgalayaasha Soomaaliyeed ee ku sugnaa shirweynaha COP28, isagoo qiray doorka muhiimka ah ee ay ku leeyihiin kobcinta adkeysiga cimilada. Wuxuu faahfaahiyey in loo baahan yahay in si degdeg ah wax looga qabto caqabadaha daran ee soo wajaha dalka, sida abaaraha iyo fatahaadaha. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay iskaashiga caalamiga ah ee lagu yareynayo saameynta isbeddelka cimilada, wuxuuna caddeeyey in Soomaaliya ay ka go'an tahay ka qayb qaadashada dadaallada caalamiga ah. Pavilion-ka Soomaaliya ee COP28 waxa uu astaan u yahay sida ay qaranka uga go'an tahay ka falcelinta isbeddelka cimilada iyo sida ay diyaarka ugu yihiin in ay galaan wadahadallo macno leh si loo helo mustaqbal waara oo adkeysi leh.